Rabtaa wax khayr inay ka shaqaystay rabtaa. Madaxweyne Xasan Sheekha adeer runa uu ah. Waxa weeye waana gabar diiday inay dadka luuqa kala hadlaaya xitaa waxay sii hayaan inay qaadato. Waxay rabtaa inay kitaabba xurmaysato. Waxaan kitaabadaasaan rabnaa inaan ka xurmayno. Waxay tiri haddii 800 oo kitaab laga xurmeeyo kadib anaa shaqaysaa, dib dambe lagu arkin baa tiri meelaha. Ma fahamta? Gabar iimaan la weeye, cunug yaroo xanuunsan oo disability u jooga. Marka markii ay iyadu wax loo dawarin lahaa, waxaa fiican in kitaabadaas qof kasta waalidkiisa uu xurmeeyo, kitaaba aan ka xurmaysano. Dabeeto de waa bashbashi barwaaqo. Maxaa dhiba jira 800 kitaab? Marka ha furata kaamirada. Madaxweynaha adeerkeeda mana rabto, wax ma haysato, inay shaqaystay rabtaa. Maxeeba sug marka ha furato. Okay, waa gabadh yartaa. Okay, magacaaga oo shanaad sheeg. Abtirso bal maanta kugaadee abtirso.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaah calaa nicmatillaah. Magacayga saxda waa Jawaahir Maxamed Muuse. Waxaan ahay gabar Waceys
Jawaahir Maxamed Muuse ayaa lagu dhahaa.
Cali Cumar
Ha, Jawaahir Maxamed Muuse Cali Cumar, okay.
oo ku magac dheer Jawaahir Maraweyne. Marka
Marweyna aabbaha Marweyne leedaa.
aabaheyga nin la yaqaano waaye, dadka inta taqaanaa taqaan reer Madiine gobolada.
Cali Gaafaa tahay, Yabadhaalaa tahay, Cabdiraxmaan Caliyaa tahay.
Haa, waxaa ahay Cali Gaafa ahay, Yabdhaala ahay, Aadam Caliyaa ahay.
Ha, maasha. Ha, adaa Caliyaa taha. Ha, waaya.
Cabdiraxmaan Cali igama fogo, reer ayay waaye.
Ha.
Marka waa idin mahadcelinaya marka hore, sharafeena ii tahay caawa inaad Daahir oo qolkaaga soo saarto. Daahir anaa maanta u tago dhaa qolkaaga ii saar, kitaabadaasaan xurmaystaa, waan ka codsaday, codsigeygina wuu ii fuliyey. Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed wadanka joogto, kitaabada xurmaysato. Sababtay usoo gashana ay tahay gabar ay ka xanuunsan oo neerbaa oo 4 sano jirto oo meel u jiifto inay ka baxsato fiisitarbigeeda, cidna aysan u baryin. Baahida ee biniaadanka baryadiisa waxna lagama keeno, laakiin iyada maskaxdeeda intay ka fikirtay habeen saqa dhaxa Ilaahay baraday, ducaysatay, wax xalaala, irsaaqad xalaala oo ilmaheedana wax ay uga tari karto, ummadda islaamkana aysan dhib ku ahayn, inay Ilaahay u sahlo. Yoominal ayaamaan aniga qorshahan ii hirgalay ilaa waxaan soo wadaa dhowr bilood, 3 bilood camal. Qolasha qaarna waa tagay, waana layga soo dhaweeyey. Waana mahadsantihiin reer TikTok, abaala horta idiin hayaa. Waxa uu idinka hortiin waxba maana ahayn. Caawana waxaan rabaa inaad iga xurmaysaan kutubta Qur-aanka hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Okay, 800 oo kitaab soo maa?
Haa adeer, waa soo diyaariyey kitaabada, waa kuwana.
Ah, okay, 800 oo kitaab. Okay, 100 kitaab waxaa xurmeeyey $250. Say no more.
Haa, wuu mahadsan yahay asina walaalkay, Ilaahay khayr ha siiyo.
Okay, halkaas maxaa soo haray?
Waxaa soo haray 700, 700 aa soo hartay adeer.
700 oo kitaab. Okay, 100 kitaabna waxaan kaaga xurmeeyaa Faadimo Calasow.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, abaalkeeda janno Allah ka dhigo.
Meeqa kitaabaa soo hartay?
Daahir, 150 kitaabna waxaa u xurmaysaa Tifle iyo ninka la yiraahdo Cuthman.
600.
Walaa Daahir, Daahir soo kordhaa, Daahir diin ugu soo bedel.
Yarkii Daahiro mulkiilana waa soo qabana, asna tirada uu sameynayo ma aqaan, tirada uu xurmeysanayo ma garan karo, asna waa weydiina.
Hay, soo qabta Daahir Diinaar soo qabto.
Daahir Diine xataa habeen dhaweeda u tagay, asina waa iga soo xurmeeyey, khayr Allah siiyo. Kuma noqon xataa video usoo sameeyey, waan soo dhigay, way soo gaarsiisay Nataasha, waxaa iigu soo dhibtay Daahir Diiniyow adiga iyo walaashii, khayr Allah idin siiyo.
Okay. Okay, ulla tabaraac iska dejinayso. Sug, mulkiilo soo, mulkiilo wax soo dirso, mulkiilo wax soo dirso.
Haa, Khadra Jaamac waxay tiri kitaabkii calaa xabba meeqaa lagu xurmeynayaa?
Dhegeyso.
Laba iyo baraa lagu xurmeeyaa.
100-ka kitaab waa $250. Qadar Jaamac, $250 soo dir. 250-kaas ayaa lagu xurmaynayaa 100 kitaab. Ha ka labalabayn, waxba maaha.
Insha Allah, insha Allah. Waa saas, waa lagu xurmeynaa, waxaa lagu geenaa dugsiga.
Weliba walaalla waxaad gelisaa dugsiyada qur-aanka fiican.
Waa laguu soo duuba, waa lagu soo diraa ayadoo lagu duceynaya insha Allah.
Masaajidda cidna ma joogto.
Haa, dugsiyada qur-aankaan maalin hore 225 kitaab waxaan geeyey Daahiro, dugsigaan kuu geeyey Daahirdiin.
Dugsiyada qur-aanka, ciyaalka qur-aanka jooga u
Okay, aan xisaabino marka, aan iska xisaabino inta kitaab.
Gabadhaan maalin dhaweyta qolkaygaan ka caawinay. $500 mehe lacagtii aad ka heshay mise 600 bay ahayd?
600, 600. Afar Nataasha iisoo dirtay, labana markaan degaya hayste.
Okay, aan kala tuurna marka kitaabada, aan kala tuurno. Suga, suga, aan iska dhamayna hal mar.
Daahirow, kitaabada markaad dhammaysid, reer gabar ka dhuntay inaad hal daqiiqa 5 daqiiqa sii oo u naadi.
Waa la keena, waa la keena, waxaas waa la kala tuuraya.
Waay.
Ilaahay khayr ha ku siiyo Daahiro, ilaahay khayr ha ku siiyo Daahiro.
Milkiile haye, milkiile haye, milkiile
Bismillahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamaya dhammaan akhyaarta meesha saaran kulligiinba. Gabadha wax fiican bay wadataa, howl fiican bay ku jirtaa. Annagana Soomaali haddaan nahay dadka xun baan wax u qabanaa. Gabadhan culays bay sheegatay, nin walba tabartiis intuu tari karo ha u taro, Ilaahay dartii ha ugu taro. Faan iyo
haye, waxaad samaysaa haye, tuur.
sheeg sheeg waxa maaha.
Tuur 100-ka ugu horreeya lacagtiisa.
Aniga maya, waxaan ugu dirayaa lambarkeeda.
Haye, tuur. Marka 100-aan kugu qoraa.
Lambarkeeda 100 kitaab waa ii xurmeynaysaa. Waxaad u niyoonayaa aabbahay iyo hooyaday labadaba. Hooyaday
Daahiro, 100 kitaab buu kiroobooyaa, waa $250 100 kitaab.
Insha Allah, insha Allah,
hooyadayna waa nooshahay, iigu soo duceey inuu Ilaahay caafimaad siiyo,
Waa $250 marka.
insha Allah. Milkiile waan kugu soo duceynaa insha Allah.
aabbahayna inuu Ilaahay naxariisto jannada ka waraabiyo.
Jasaaka Allahu khayr.
Akoonkaagana waa iisoo qoraysaa, luqa kugu soo iisoo qori insha Allah lambarkaaga.
No more 100 kitaab isagana.
Hadda madaxa ka taabo, may maqlaysaa? Milkiilaha madaxa ka taabo, lambarkaaga u qor, raadkana buu ku soo dhigaya intaa maysaa.
Follow mar walba follow isku nahayba haddaan follow garaystay.
Okay, aniga waxaan in samaynaa marka ixsaan, qofkii Bibleka lacag igu soo diro waa qorayaa magaciisa, lacagtaan u tuurayaa, haddaan u tuuraya. Haddaa Bibleka igu soo dirto, haddaa nambarka Ingiriiska igu soo dirto iyo haddii aad seelaha ku dirto Ifraaxba, lacagtaa u tuuraynaa. Kitaabka inta kitaaba rabto aan xurmaynaynaa. Waxaan codsanayaa halka kitaab meequu noqonaya horta? Kitaabka meequu noqonayaa?
Waa 2 doolar bar Daahirow.
Waa laba doolar iyo bar.
10-ka xabaa $25 eh, 20-ka xabaa $50 eh, 40-ka xabaa $100 eh.
Dollar barow.
Hal mar igu celi, maxay tiri?
10-ka xabaa $25 eh, 20-ka xabaa $50 eh, 40-ka xaba ah $100 eh.
40 xabaa $100 waaye.
80-kii xabana waa $200 wey.
Haye, akoonka Ingiriiska soo qora marka, akoonka Ingiriiska soo qora, akoonka Ingiriiska soo qora.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, khayr Allah idin siiyo.
Hal mar aan u kala baxno.
Wallaahi gabadha maalin dhow markay noo imaanaysay waxay nagu tiri ciyaalka dab waxaa nagu shita mahayo oo u bobsin. Maasha Allah.
Waa ii kala tuura Daahirdiin, ilaahay khayr ha siiyo wallaahi.
Aniga iyo waxa Nataasha iyo gruubkayga dhan bay ahaayeen.
Giftanka xataa isticmaal
Ani keligay maaha, keligay maahayn.
Haye, xaawalul, xaawalul, halow soo dhe.
Aniga waa idinka tegayaa
adiga tiimkaaga walaa jamca idinkugu soo duceey videogin ilaa hadda lagu qooyaala Daahiro.
Nambarka Ingiriiska waa kaas ay soo qorayso Kifaax GSS soo qorayso, nambarka Ingiriiska waa kaasa.
Aniga waa idinka tegayaa wax yar. Daahirow miyahow, waxaan waa adduun. Halkan kugu ammaanaya adiga, halkan kugu ammaanaya waxay tahay dadka aad u gargaaraysa, naxariista dadka jilicsan weliba. Sida kale
Okay, qadra Jaamac 100 kitaabaan u xurmeeyey.
caadi waa tahay, laakiin halkaas
Haluuqaaga feeri kuwin jihaan. Khadra Jaamac ma
Waa fiiriya buu Maalik, waa Maaliki, waa u dhigay.
maya waa gabayso.
Khadra Jaamac waa aragti soo maha?
Okay.
Maaliki waan arkay, waa u dhigay qofka
Waa idin sii salaamaya, salaam.
Mulkiila haddaa tuuraysaa soo maaha mise?
Ani may beriyaan u dirayaa insha Allah weliba.
Insha Allah, haye, waa ku salaamaya.
Anigu cidna maaragtay ugu dan ma uma dan lihi, faanfaaniga maahan, Ilaahay dartii baan ula baxayaa.
Waa sadaqa, waa sadaqa.
300 oo kitaab baa baxday hadda.
Dadka faanfaanka iyo waxa ula baxay
Daar Alasow wax kuu qoran soo maha?
Ha.
aan salaamaya.
300 oo kitaab, maasha Allah. 800 baa lagu heshiiyey, shan baa dhiman. Wax la xurmaysto waxa ugu fiican waa kitaabada Ilaahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Gacanta hala saara hal mar lambarada.
Meeqaa igu tiri 40-ka doollar meeqa kitaab waaye?
Ha, $100.
Yaabo yaa Daahir adag.
$40 meeqa kitaabay noqone?
Waxay noqonayaan 20 xabo.
20 kitaab oo kale waa la xurmeeyey.
Gabadhaan aniga waa dhowr jeer ii timi abaayo, aniga Guraceela dhowr jeer ii timi gee.
Daarow, gabadhaan ay u qoran tahay ina Faysal yaan la tuurin. Waa gabar gabar baa ka luntay.
Guriceel dhowr maraa u tagay, abaala u haya.
Ina Faysal muud ku jir. Halkaa joog.
Khayr Allah ku siiyo walaal.
Cidii tuurta waa
Maasha.
Daadiina waa fududahay, waxay isku qasin.
maya, muud bay ku jirtaa abti, muud bay ku jirtaa.
Aan ka dhamaada hal mar gabadhan.
Haye, haysi.
Ha, dadka lagu soo booskaas hadhow waa la soo qabanaya dhimala.
Nin Rooble ayaa igu soo kaa diray macnaha lacagta oo 20 kitaab lacagteed oo igu soo kaa diray, anaa kuwa hadda kuusoo tuuraya.
Waryaha kale 20 xabo.
Daahiru, lambarka Ingiriiska lagu celiyay gabadha. Gabadha xanuunsan isbuuc walba $120 fiisa tarbiya loo geeyaa gabadha. Waa barelis.
laba boqol iyo konton dollar.
250 waaye gabadha haa. Marka Daahirow, arrintaas culayska hala saara. Gabadhan dhowr jeer ii timid qolkeyga, aniga aan ka caawiyey. Waa gabar cidda ah, ha loo hagarbaxo.
Halkan waxaan soo saarayaa Revolut qofka u baahan. Revolut intaan soo saaraya, Revolut qofka u baahan inay kusoo dirto. Sug one minute. Revolut waxaa waaye saan waaye Revolutkayga. At.
Kale.